Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan idkula wadaagi doono sida aan markaasi u qorsheeyo marka aan doonayo inaan qabto hawl, si aan markaasi ugu dhammeeyo waqtigii loogu talagalay. Waxaa kaloon kula wadaagi doonaa dhammaan stepska aan qaado ee aan maro si aan markaasi u helo natiijada ugu wanaagsan, haddii uu shaygaasi ahaan lahaa waxbarasho, haddii ay ahaan lahayd markaasi shaqo ama hawl kale oo aan markaasi isleeyahay qabo. Istaraatiijiyadan marka waxaa isticmaali karaa qof kasta oo doonaya markaasi in uu shay xaqiijiyo. Shaygaas wuxuu ahaan karaa markaasi shay yar, shay dhexdhexaada ama shay weyn. Waxay rabtay ahaan kartaa shaygaasi, ama waxbarashadaaday ahaan kartaa, ama shaqadaaday ahaan kartaa, ama wax kalay ahaan kartaa. Istaraatiijiyadani markaasi aad bay ku anfacaysaa markaa haddii aad sida aan hadda kugula wadaagayo aada u qaado stepskaas oo dhan. Okay, hadalka ma sii badinayo, aynu dul tagno markaasi computerka, aan ku tuso markaas qaabka ay wax u eeg yihiin. Ugu horeyn waxaan sameeyaa markaasi template. Halka ugu horeysa waxaan ku qoraa markaasi ciwaanka aan doonayo maadadaas iyo markaasi icon. Templatekan waxaan u isticmaalaa ama warqadan si aan markaasi si fiican ugula socdo maadada aan markaasi gacmaha ku hayo ama shaqada aan qabanayo, si aan u ogaado markaasi waxyaabaha layga baahan yahay, waxyaabaha ay tahay inaan markaasi qabto iyo waqtiga layga baahan yahay inaan ku dhammeeyo. Ugu horeyn waxaan u kala qaybiyaa shan qaybood. Qeybta koobaad waxaan idhahdaa overview, yacni waxaan isku dayaa inaan dusha ka eego waxa uu ku saabsan yahay barnaamijkaasi ama kooraskaasi ama shaqadaasi ayaan markaasi dusha ka eegaa waxyaabaha ay ka koobanta oo dhan. Sida tusaale ahaan, waxaan isku dayaa inaan ogaado waxyaabaha muhiimka ah ee layga baahan yahay maadada gudaheeda iyo qeybaha muhiimadda dheeraadka ah leh oo dhibco fiican lagu bixinayo ama ay tahay inaan muhiimadda inta ugu badan saaro. Qodobka labaad waa qodobka inta ugu badan waqtiga iga qaata ama waqtiga ugu badan u baahan, sababtoo ah qeybtan waa qeybta aad wax ku baranaysid. Study waa qeybta markaasi aan waxyaabaha uu ku saabsan yahay kooraska oo dhan aan ku baranayo. Markaas qeybtan waxaan isku dayaa markaasi inaan fahmo conceptiska uu ka kooban yahay markaas koorasku. Waxa kaloon ururiyaa ama aan qoraa sourceska, meelaha aan markaas wax ka baranayo iyo qalabka aan u isticmaalayo, sida tusaale ahaan website aan information ka akhrinayo ama YouTube aan ka dhegaysanayo wax, amaba buugaagta aan wax ka akhrinayo ayaan qeybtan markaasi ku qoraa oo aan ku wada taxaa, si aan hadhow toole usoo xasuusto haddaan markaan muraajacaynayo kale, si aan usoo xasuusto meeshii aan waxyaabahan markaasi kasoo akhriyey, si aan si yaroo fudud gadaal ugu laaban karo haddii aan iloobo kale ama aanan fahmin qeyb ka mid a. Qeybta saddexaad, analyze. Qeybtan waxaan isku dayaa markaasi inaan si deeply u fahmo waxyaabaha uu koorasku ku saabsan yahay iyo markaasi inaan analyze gareeyo waxyaabihii aan bartay. Qeybtan waxaan isku dayaa inaanan ka dhaqaaqin oo aan joogo markaa qeybtan ilaa aan markaasi ka dareemayo inaan wixii si fiican u fahmay. Qeybta afraad, explain. Qeybtan waa qeyb aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah waxaan isku dayaa markaasi inaan wixii aan bartay een soo analyze gareeyey inaan markaasi anigu naftayda u sharaxo. Sababtaan sidaa u sameeyaana waxa weeyaan, haddii aan naftayda u sharaxi karo oo aan si fiican u sharaxi karo, markaasi waxay ka dhigantahay inaan wixii fahmay oon hadhow toolana markaas cid kale u sharaxi karo ama su-aale haddii layga weydiiyo aan ka jawaabi karo. Sidoo kale waxaan isku dayaa markaasi inaan anigoo isticmaalaya ereyadayda aan sharaxa. Markaasi kama dhigna markaas.
Waxyaabihii aan akhriyay qaabkii ay u qornaayeen, ay buugga ugu qornaayeen inaan markaasi isticmaalayo, laakiin waxaan isku dayaa in anigoo isticmaalaya ereyaan anigu leeyahay aan markaasi sharaxo. Qeybta shanaad waa qeybta aan idhaahdo markaasi amaan ugu magac daray repeat. Yacni qeybtan markaan soo gaadho, waxaan isku dayaa markaas inaan wixii oo dhan dib u repeat gareeyo oo aan dib ugu celiyo qeybihii hore oo dhan. Qeybta ugu dambeysa waxaan u bixiyey markaasi check. Waxaan check gareeyaa haddii tusaale ahaan aan wax ka tegay ama aan wax iloobay ama ay wax si un iiga fakadeen. Sidoo kale waxaan eegaa qeybaha aan ku liito markaas ee kooraska gudihiisa. Waxa kaloon eegaa oon dib u eegaa qeybaha aadka muhiimka u ah ee ay markaasi tahay lagama maarmaan in qofka kooraska qaadanaya uu fahmo. Markaan intaasoo dhan kasoo dhammaado, ugu dambeyn waxaan isku diyaariyaa markaasi imtixaanka. Dabcan waxaa jira markaasi appab fara badan oo lamida sidan oo kale oo aad isticmaali karto si aad markaasi u plan garayso ama u qorshayso shayga aad doonaysid inaad qabatid. Laakiin anigu appkaan jecelay inaan isticmaalo waa kan markaasi, waxaana la yidhahdaa Notion. Waxaad si free ugala soo degi kartaa App Store-ka ama Google Store-ka, ama waxaad ka geli kartaa website-kooda oo aan hoosta linkiga dhigi doono. Qeybtan hoose markaasi waxaan ku ururiyaa stepskii iminka aan soo sheegay, lixdii step, oo waxaan kula socdaa mid waliba halka ay marayaan. Sida tusaale ahaan iminka halkan waxaa ku qoran overview, halkan sarena waxaa igu qoran complete. Waxay ka dhigantahay markaasi in qeybtii overview-ga aan dhameeyey markaas oo aan ka dhammaaday. Sidoo kale waxaan halkan ku qoraa markaasi weegaga layga baahan yahay inaan ku dhammeeyo markaas. Sida tusaaleahaan halkan waxaan ku qoray week 36, week 37. Sida halkan waxaa igu qoran weekga 36aad, weekga 37aad iyo weekga 38aad. Waxay ka dhigantahay markaas in saddexdaa week aan ka shaqaynayo ama aan ku howlanaanayo qeybta overview-ga. Haddii tusaalahaan kan kaloo kale aan eegno, study, waxay ka dhigantahay markaas intaasoo week, kow, laba, saddex times four, 12, 15 week. Waxay ka dhigantahay 15-ka week inaan qeybta studyga aan ku howlanaanayo. Halkan oo kale waxaan ku haystaa laba qeybood, qeybtii analyzekii iyo qeybtii explaintii. Waxay ka dhigantahay inay in progress yihiin, aan imika ku howlanahay, oo kuwan waxaan ku howlanaanayaa markaas labadan qeybood, weekga 48aad iyo weekga 49aad. Hadda waxaan ku jirnaa baan u malaynayaa tusaale ahaan week, hadda waxaan ku jirnaa weekga 42aad. Marka week week baan ugu qortaa meeshan, waayo way ka fududahay intii aan ku qoran lahaa markaas maalin maalin ama waxyaabo kale ama bilbiloo kale. Waxaan doortay markaas inaan isticmaalo week week. Tusaale ahaan qeybta ugu dambeysa oo kale, not started, qeybaha aanan weli bilaabin ayaan markaasi halkan ku taxaa, sida repeat iyo check oo kale. Marka waxay ka dhigantahay labadaa qeybood inaanan weli bilaabin. Tusaale ahaan kasoo qaad labadan qeybood markaan dhammeeyo, waxay noqonaysaa marka inaan bartan u bedelo, inaan qeybtan qaado oon bartan dhigo. Marka waxay ka dhigantahay inay qeybtani ku biirtay qeybtii aan dhameeyey, completekii. Sidoo kale waxaan samayn karaa, waxaan qaadi karaa qeybtan oo kale oo waxaan u wareejin karaa qeybta in progress, oo waxay ka dhigantahay inaan ku howlanahay weli qeybtan. Haddaynu halkan eegno, waxay ka dhigantahay in saddex qaybood aan hadda ku howlanahay, hal qeyb aan dhameeyey, laba qayboodna ay hadhsan yihiin. Marka sidaas waxa weeyaan markaas sidaan u plan gareeyo marka aan doonayo markaasi inaan sameeyo shay. Shaygaasi wuxuu doonu noqon karaa ama waxbarashay noqon kartaa ama shaqay noqon kartaa ama shay aad adigu doonaysid inaad qabatid oo aad waqti ku dhammaysid ayay noqon kartaa markaasi. Ugu dambeyn waxa aan rajaynayaa markaasi inaad wax ka kororsatay muuqaalkan. Fadlan ha iloobin markaasi inaad like siisid si uu markaasi u caawiso algorithmka YouTube-ka.
Oo dadkii xiiseynaya markaa mawduucyada noocan oo kalea uu YouTube-ku markaasi ugu bandhigo. Tani intaan muuqaalka dambe ku kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa markaasi nabaday.